Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo xulafadooda oo dhinaca iyo Iiraan ayaa galay marxalad cusub oo khatar ah, iyadoo maalintiisii 14aad dagaalka uu lug talagalay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowr jeer ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israa'il ay guul ka gaareen dagaalka, haddana xaqada dhabta ah ee goobta dagaalka ayaa muujinaysa wax ka duwan hadalladaas. Iiraan weli waxay sii wadaa weeraro jawaab celin ah oo ay ku beegsanayso Israa'il iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, arrintaas oo si weyn u saamaysay suuqyada dhaqaalaha iyo tamarta caalamka. Maalintii xigtay markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka, Israa'il iyo xulafadooda, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada oo warbaahinta soo xigatay wuxuu ku sheegay in Iiraan muddo 20 sana ay daraasad ku samaynaysa sida Maraykanka looga adkaaday dagaaladii ka dhacay bariga iyo galbeedka Iiraan, isagoo ula jeeda dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq oo Maraykanka ku galay oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Siduu sheegay Araghchi, Iiraan waxay wax ka baratay, buu yidhi, casharo muhiim ah oo hadda ku dabaqayso dagaalkan socda. Araghchi waxaa kaloo cadday in duqeymaha lagu haya caasimadda Tehraan aysan wax saameyna ku yeelan awoodda Iiraan ee dagaalka. Siduu hadalka u dhigay, duqeymaha ma joojin karaan, buu yidhi, awoodda dagaal ee Iiraan, iyadoo maanta la arkayay in madaxweynaha Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha amniga iyo hogaamiyaal sare oo ka tirsan Iiraan ay dhex soconayeen gudaha Tehraan, halkaas oo maanta lagu qabtay xuska maalinta Qudus. Warbixintan ayaynu haddaba ku eegaynaa istaraatiijiyadda ama qaabka dagaal ee Iiraan ay adeegsanayso, annagoo isku dayan inaan jawaab u helno sida ay habkani dagaal ee Iiraan ay adeegsanayso guul uga gaari karto. Khubro badan ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u adeegsanayso waxaa loo yaqaano dagaalka aan sinayn. Xeeladaasi haddaba ma shaqayn kartaa? Marka hore waa in la fahmaa waxaa loola jeeda dagaal aan sinayn. Marka labada dhinac ee dagaalamaya mararka qaarkood awooddooda militari ay aad u kala duwan tahay, mid ayaa leh hub casriya, diyaarado badan iyo nidaam difaaco horumarsan. Xaaladaas dhinaca tabarta yar wuxuu adeegsadaa xeelado aan caadi ahayn si uga hortago awoodda weyn ee cadowgiisa. Khabiir dhanka ammaanka istaraatiijiyadda oo la hadlay telefishinka Aljaziira oo lagu magacaabo John Phillips, oo horey u ahaa macalin sare oo militari, ayaa sheegay in dagaalka aan sinayn uu ka dhigan yahay isticmaalka habab kale sida dagaalka dhuumalaysiga, weeraro dhinaca internetka, kooxo wakiila ah ama weeraro dhaqaale. Ujeeddadu waa in la yareeyo awoodda cadowga iyadoo la weerarayo meelaha uu ka jilicsan yahay. Phillips wuxuu sheegay in Iiraan marka loo eego Maraykanka iyo Israa'il ay ka hooseyso xagga hubka iyo awoodda dhaqaale, laakiin marka la eego dalal badan oo gobolka weli waa quwad xoog leh Iiraan. Waxaa Iiraan ka dhigay mid gaar ah ayaa ayna xeeladan aan sinayn aysan u ahayn qorshe kumeel gaar ah, balse ay tahay tiir weyn oo uu ku dhisan yahay militariga Iiraan. Sababta Iiraan u adeegsanaysa dagaalka noocaana waxay si toosa ula xiriirtaa kharashaadka dagaalka. Maraykanka iyo Israel waxay adeegsanayaan gantaallo aad qiimo badan ugu fadhiya oo qaali ah iyo nidaamyo difaac oo casri ah si ay usoo ridaan gantaalada ama diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Tusaale ahaan, nidaamka difaaca Patriot iyo THAAD waxay isticmaalaan gantaallo qiimo badan ku fadhiya oo qaali ah, mararka qaarkoodna qiimahooda wuxuu gaari karaa in ka badan $1 milyan. Dhanka kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan sida Shaahid mararka qaar qiimahooda keliya waxay gaarayaan 20,000 ilaa 35,000 oo dollar. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay si aada uga jaban tahay uuna weerari karto Maraykanka iyo xulafadiisa, halka dhinaca kale ay ku khasban yihiin inay qarash badan ku bixiyaan difaaca. Warbixino badan ayaa sheegay in Maraykanku ku bixinayo dagaalkan ilaa $2 bilyan maalintii. Waxaa kaloo jira cabsi in haddii dagaalku sii socdo dhowr toddobaad ay yaraadaan gantaalada difaaca Maraykanka iyo Israel. Sidaa daraaddeed, khubarada military waxay sheegayaan in Iiraan ay isku dayeyso laba arrimood: inay u adkaysato duqeymaha lagu hayo, inay ilaaliso hubkeeda si ay usii wado dagaalka muddo dheer oo wax laga raadinaya aysan ahayn ama ujeeddada Iiraan aysan ku dhisnayn guul deg deg ah oo dagaalka laga gaaro, balse ay tahay xeelad badbaado iyo cadaadis iswadata. Ujeeddadu waa in dagaalka laga dhigay mid qaali ah oo qiimo sare uga baxa cadowga si uu ugu khasbo inuu ka fiirsado sii wadidda dagaalka. Taariikh ahaan, Iiraan waxay bilowday isticmaalka xeeladan kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee sanadkii 1979-kii, markii la afgambiyey boqorkii dalka Shaah Maxamed Rais Balfawi. Tan iyo markaas Iiraan ma isku dayin inay si toosa ula tartanto quwadaha waaweyn ee dhinaca diyaaradaha dagaalka ama maraakiib waaweyn inay soo saarto. Halkay taa samayn lahaydna waxay diiradda saartay inay dhisto nidaamyada difaaca hore wax loogu yeero. Nidaamkan wuxuu ku salaysan yahay gantaalo balastiga, gantaalo cruise iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo tiro badan, iyo weeraro dhinaca internetka ay weheliyaan xarumo hub oo ku yaala dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan duqeymaha. Tan iyo markaa dagaalka hadda jira ee bilowday 28-dii bishaynu soo dhaafnay Febraayo, Iiraan waxay qaaday weeraro badan oo gantaalo plastig ah oo lagu beegsaday Israel iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Gantaaladaas oo isugu jira kuwa gaaban iyo kuwa dhexdhexaad ah ayaa loogu talagalay in lagu daaliyo nidaamka difaaca ee cadowga. Xeeladda kale ee Iiraan waa dagaal dhaqaale. Iiraan waxay xirtay marinka caanka ah ee Hormus, oo ah marin ay maraan ku dhowaad 20% shidaalka iyo gaaska caalamka. Maraykan.
Wuxuu isku xiraa Khaliijka iyo badda Cumaan, wuxuuna yahay wadada ugu muhiimsan ee shidaalku uga baxo dalalka Khaliijka. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay weerartay maraakiib shidaal oo ku sugnaa biyaha Ciraaq. Arrintaa ayaa keentay in qiimaha shidaalku cirku isku shararo, $100 fustadiina ay kor u dhaafto, taasoo abuurtay cabsi laga qabo dhibaato tamareed oo caalami ah in ay dunidu wajahdo. Weerarada Iiraan kumaysan ekeyn shidaalka oo keliya, waxay sidoo kale beegsatay garoomo diyaaradeed iyo xarumo istaraatiiji oo muhiim oo kaabayaal dhaqaale ay ka mid yihiin iyo warshado lagu safeeyo shidaalka. Dhinaca kale, dagaalku wuxuu galay dhinaca dhaqaalaha caalamiga ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan bangiyo xarumo dhaqaale oo xiriir la leh Maraykanka ama Israel oo Khaliijka ku yaala. Hanjabaada kadib, bangiyo waaweyn sida Citibank iyo HSBC ee Qatar ayaa bilaabay inay albaabada xiraan, si kumeel gaarahna shaqada ay u joojiyaan. Sidoo kale, shirkadaha teknolojiyada ee waaweyn sida Google, Microsoft, IBM, Nvidia iyo Oracle oo xarumo ku leh Israel iyo dalalka Khaliijka ayay Iiraan waxay sheegteen xarumahaas ay noqon karaan bartilmaameed suuragala. Xeelada kale muhiimka waa isticmaalka kooxo wakiila ah. Iiraan waxay xiriir dhow la leedahay kooxo badan oo ka howlgala gobolka sida Xisbullah Lubnaan iyo kooxo ku tiirsan Ciraaq ilaa iyo Yeman oo Shiica ah. Kooxahan ayaa mararka qaarkood weeraro ka dhan ah Israel ama saldhigyada Maraykanka fuliya, taasoo Iiraan u ogolaanaysa inay cadaadis saarto cadowgeeda iyadoo aan si toosa u dirin ciidankeeda. Tusaale ahaan, Xisbullah ayaa tan iyo 2dii Maarso gantaala iyo diyaarado noocan duuliyaha lahayn waxay ku weeraraysay waqooyiga Israel. Qaab difaac oo kale oo Iiraan isticmaalayso waxaa loogu yeeraa nidaamka Mosaic. Tani waxay ka dhigan tahay in awoodda difaaca dalka aan lagu aruurin hal talis oo keliya, balse loo kala qaybiyey qaybo badan oo madax bannaan. Haddii hal xarun la burburiyo, qaybaha kale ayaa weli shaqayn kara. Nidaamkan waxaa si weyn u horumariyey taliyihii hore ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Maxamed Cali Jafaari. Ujeedadu waa in la adkeeyey difaaca milatariga, islamarkaana dagaalka laga dhigo mid aan si deg deg ah lagu go'aamin karin amaba lagu jebin karin ciidamada Iiraan. Xeeladani ma waxyeeleyn kartaa Maraykanka iyo Israel? Warbixin ay soo saarta hay-adda caalamiga ah ee Central for Strategic ee loo sagaabayo CSIS ayaa sheegtay in 100kii saacadood ugu horreeyay howlgalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan inuu uga baxday qiimo gaaraya 3.7 bilyan oo dollar. Qaar ka mid a ilaha Koongareska ee Maraykanka ayaa sheegay in dagaalkan uu Maraykanku uga kacayo qiimo aada u sarreeya, ilaa 1 bilyan oo dollar ayaa la sheegay maalintii inay dagaalkan uga baxdo Maraykanka, halka warbixino kale ay sheegeen in kharashka uu gaari karo 2 bilyan oo dollar maalintii. Waxaa kaloo la sheegay in 6dii maalin ee ugu horreeyay ee dagaalka ay Maraykanka uga baxday ugu yaraan 11.3 bilyan oo dollar. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa xataa diyaarisay codsi miisaaniyadeed oo dheeriya oo gaaraya 50 bilyan oo dollar si loo buuxiyo baaliyay gantaalada weerar iyo kuwa difaaca ee toddobaadyadii ugu horreeyay dagaalka la isticmaalay. Halkan waxaa ka dhalanaysa in la isweydiiyo: xeeladda Iiraan ma shaqaynaysaa? Warbixin ay soo saartay The Soufan Central ayaa sheegaysa in weerarada jawaabta ah ee Iiraan ay muujiyeen qorshe si taxadar leh loo diyaariyey. Ujeeddadu waa in cadaadis la saaraa dalalka Khaliijka si loo carqaladeeyo dhul, bad iyo hawada gobolka, islamarkaana la daaliyo nidaamyada difaaca Maraykanka iyo xulafadiisa. Inta badan waxaa la arkaa boqolaal diyaaradood oo Iiraan ay ku weerarayso goobo kala duwan oo saldhigyada Khaliijka Maraykanku leeyahay Israel ka mid ah. Dad badanna waxay arkaan in diyaaradahaas iyo gantaalada la qabtay. Iiraan qorshaheedu keliya ma ahan inay gantaaladaas ama diyaaradahaas goobo qarxiyaan, balse sidoo kale waa in gantaalada difaaca Maraykanka iyo Israel meesha laga saaro oo la daaliyo si ay tiro badan u adeegsadaan, kaydkana u dhammaado. Sida warbixintu sheegtay, Iiraan waxay u muuqataa in dagaalkan ay ku dhisayso dulqaad iyo waqti dheer. Ujeeddadu waa in dagaalka la dheereeyo, kharashkana la kordhiyo uga baxaya cadowga, islamarkaana cadaadiska siyaasadeed uu ku bato dhinaca Maraykanka iyo Israel. Tani mar horeba saameyn ayay ku yeelatay siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Hogaamiyaha mucaaradka Koongareeska Hakeem Jeffries ayaa sheegay in Trump uu Maraykanka gelinayo dagaal cusub oo dhammaad lahayn oo Bariga Dhexe ka socda, iyadoo malaayiin dollar lagu bixinayo duqeymaha Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in dowladdu aysan helin lacag ku filan oo lagu caawiyo shacabka Maraykanka dhinacyada caafimaadka, guryaha ama qiimaha cuntada, dagaalna lagu bixinayo lacag badan. Sidoo kale, gudaha Israel, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey ama nidaamka Netanyahu inay si liidato u maareynayaan kharashka dagaalka. Khabiirka arrimaha Iiraan Ali Vaez ayaa dhankiisa wuxuu u sheegay Aljaziira in inkastoo Iiraan ay dhaqaale ahaan ka hooseyso cadowgeeda, haddana ay muujisay inay khatar gelin karto dhaqaalaha caalamka. Diyaarado aan duulyo lahayn oo jaban iyo gantaallo tiro yar ayaa ku filan inay carqaladeeyaan dhaqaalaha Israel iyo dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, xeeladda dagaal ee Iiraan waxay u muuqataa mid guul gaar ah gaartay dhinaca kharashka iyo cadaadiska siyaasadeed marka laga hadlo, laakiin weli lama oga in xeeladani ay horseedi karto guul milatari oo dhammaystiran ama in dagaalku sii dheeraan doono iyadoo khatar cusub ay soo baxayaan.